Cali ibnu Xarb wuxuu yihi, waxaan doonay inaan ka safro beledka Mosul ee Ciraaq, anigoo ku socda Suramaraa Saamira oo isla Ciraaq ah, si aan uga soo gato badeecad amba bucshirad aan sii gado. Waxaa lagu safrayaana waa webiga ayaa la marayaa, dooyo yaryar oo ka goosha webiga Dajla. Waxaa laga tegayaa Mosul, waxaana loo socdaa Saamira. Waa dooni yar oo sida rakaab iyo badeecad oo la kiraysto. Waxaan fuulay, buu yihi, doonyahaasi mid ka mid a. Waxaanu soconnay webiga Dajla, waxaanu u soconnaa Saamira. Waxay doonidu la ciirciiraysaa badeecad iyo dad badeecadda wata, laakiin dadku kama badnayn shan qof. Waa maalin. Hawadu waxay ahayd iyo jawiguba mid aada u qurux badan, buu yidhi. Webiguna wuxuu ahaa mid degan. Ninka naakhuudaa ah ee doonida wada wuxuu ahaa nin shaad, nin ku heesaya hees wanaagsan oo macaan. Dooniduna waxay u soconaysay biyaha si aada u degan ayay u dul soconaysay, ilaa ay dadka qaarkii intooda badan ay qabatay hurdo. Aniguse waxaan ku raaxaysanayay aragga iyo aragtida muuqaalkan quruxda badan ee Ilaahay uu dhigay dhulka, webiga hareerihiisa, dhirta quruxda badan iyo geedaha sida yaabka le u baxay ayaan aragtidooda ku raaxaysanayay. Si lama filaana uunbaa waxa soo booday xabad kalluun ah ayaa webigii ka soo booday, waxayna kusoo dhex dhacday doonidii. Isla markiiba, ilaa anigoo keliya soo jeeda iyo ninka doonida wadee, waxaan isku dayey in aan qabto si aysan mar dambe ugu boodin biyaha oo webiga ayan ugu noqonin. Waanan ku guulaystay. Sanqadhii ayay kuwii kalena ku tooseen, jabaqdii ka baxday iyo jugtii soo dhiciddii ay xabadda kalluuni kusoo dul dhacday iyo qabashadii iyo kuboodidii aan ku booday. Dabadeedna waxay arkeen kalluunkan weyn, xabad kalluuna oo weyn bay ahayd. Kolkaasaa midkood baa wuxuu yidhi, tani waa xabad kalluuna oo Ilaahay inoo soo diray, Ilaahay baa inoo soo hadiyadeeyey. Aan xeebta aynu dhinaca intaynu uga baxno webiga daadegno, aynu xabaddan kalluunka ah cunno oo karsanno oo aynu dubanno. Ra'yigaasi wuxuu noqday ra'yi laysku raacay oo noqday ra'yi la waafaqay. Waxay noqday inay doonidii u yara baydho amba laanjkii la fuushanaa dhinac u baydho oo xagga beriga uu yimaado. Markaanu soo daadegnay oo qaarkayo ay dooneen in ay soo ururiyaan xaabo, xaabadii wax lagu karsan lahaa, kayntii haddii aanu sii gallay, wax lama filaana ayaanu aragnay. Wuxuu ahaa, buu yidhi, muuqaal runtii naga argagixiyey oo jirkaygu uu la dubaaxiyey aragtidiisa. Maxay noqotay? Waxaanu aragnay, buu yidhi, nin la gowracay oo mindidiina ay dhinaciisa taallo, mindi af badan, iyo nin garbaduub u xidhan oo aada iyo aada loo xidhxidhay, weliba afkiisana masar lagu xidhay si uuna u qaylin oo u hadlin. Waanu argagaxnay muuqaalka isaga ah. Yaa kan dilay, maadaama kan kalena uu yahay mid xidhxidhan oo gacmihii iyo dhulkii o dhan uu ka xidhan yahay oonay suuragal ahayn inuu kan dili karo? Waxaanu u degdegnay markiiba kii xidhxidhnaa inaanu furfurno. Xadhkii baanu ka furfurnay, wejiga amba afka maradii kaga xidhnaydna waanu ka qaadnay. Waxaa ninkaasi cabsi halkii ugu dambeysay iyo boqo halkii ugu dambeysay iyo quus buu ku jiraa. Markii haddaba aanu la hadalnay amba unala hadlay, hadalkiisii koobaad wuxuu noqday, waxaan idinka codsanayaa inaad xogay biyo ay siisaan marka ugu horeysa. Waanu waraabinay oo biyaanu siinay. Markii uu yar degay oo yar xasilay ayaa waxa uu yidhi, waxaan ahaa aniga iyo ninkan halkan meydkiisu yaallo.
Isku qaafilad baanu ahayn, qaafilad socota ah baanu ahayn. Waxaanu ka soconnay Mowsil, waxaanu ku soconnay Baqdaad oo caasimadda Ciraaq ah. Sida muuqatana ninka kani xoolo aan sitay oo badnaa iyo maal badan oo aan sitay buu arkay. Dabeedna wuxuu bilaabay inuu isku soo kay dhadhajiyo oo iskay jeclaysiiyo oonu marnaba iga faaruqin. Qaafiladdu markii habeenkii socodkii ay daashay ayay seexatay si ay xoogaa istiraaxa u hesho. Habeenka saqdii dhexe markii ay ahayd ayay qaafiladdu halkii socodka ka sii waday oo sii ambaqaaday. Anigu se hurdo xun baa i haysay oo aad baan u lulaysnaayo, ma aanan dareemin inay qaafiladdii guurtay. Ilayn isaguna wuu ii dhabacanayay. Intuu markii qaafiladdii tagtay igu soo booday ayuu xidhxidhay oo xubnaha oo dhan intuu dusha iga baxay ayuu xidhay oo wejigana iyo afkana iga xidhay, xitaa si aanan u qaylin. Waxay sidaa ahaatoba intuu dusha iga baxay buu doonay inuu gowraco oo mindi dhexda ugu xidhnayd buu doonay inuu la soo baxo af badan oo Ilaahay amarkii iyo meel Ilaahay wax ka wadaaye. Markuu rabay inuu mindida la soo baxo ayaa suunkiibaa ku dhegay oo hore ayay ugu soo bixi weyday. Dabeedna siduu u ligligayey ayuu doonay inuu si xooga u soo saaro. Dabadeedna soo saariddii xooggii ayay ku fakatay oo halkaa qoorta ah ayay isagii kala goysay. Dabadeedna wuu dhacay. Sidaas buu ninkaasina sharwada ahi uu ku haligmay. Waa sirmaqabe allow sahana iyo daacadima hungoodo. Isagiibay mindidii uu rabay inuu ku bireeyo ku gowraco isagiibay ku dhacday oo qoorta ka gashay, sidaasaanu ku dhintay. Haddaba waxaa runtii aad iyo aad u cajab leh Allaha subxaanahu wa tacaala doontii webiga Dajlo maraysay xabadda kalluunka ah ka soo saaray ay ku soo dulbooday, ra'yigiina uu noqday in ay intay xagga beriga u daadegaan inay xabadda tani dubtaan. Markay dooneen in ay xaabadii iyo wixii ay ku shiili lahaayeen ku duban lahaayeen ay doontaanna, in ay dhacdadan cajiibka leh ay la kulmeen. Wuxuu yidhi waxay igu darayd ninkii meesha loogu yimi markii ninkiina uu sidaa ku dhintay anna aan xidhxidhnahay ayaa waxaan yaqiinsaday in aan dhimanayo, waayo ciddii halka iman karta meeshan keynta ah oo halkan iman kartaa ma aysan jirin. Hase yeeshee Ilaahay kama quusane, waxaan Ilaahay ka baryayey cid in Ilaahay ii soo diro iga furfurta waxaan igu xidhxidhan, cid isabata bixiso oo i badbaadisa ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryey. Aad iyo aad baana Ilaahay u baryey. Waxaana filayaa buu yidhi in idinku aad tihiin kuwii Ilaahay uu iisoo kiin diray. Waxaan ahaa mid madluum ah, Ilaahay baanan baryey, madluumkana ducadiisu way kacdaayoo Ilaahay ma celiyo. Waxay noqotay ninkii markaa iyada ah in la qaado oo bal degaanka meeshan la marayo halka ugu dhow ee cidi degan tahay in la geeyo ayay noqotay. Waxaa haddaba cajiib leh markii sidaa la yeelay xabaddii kalluunka ahayd oo ay weli u saaran tahay, ay laanjkii u saaran tahay, xabaddii kalluunka ahayd dib waxay ugu booday biyihii, biyihii bay dib ugu booday. Sidaasay socodkoodii ay ku sii wadeen. Waxaa lala tacajubay Allaha subxaanahu wa tacaala markii horeba xabaddan kalluunka ahayd digniinta u soo diray si ay uga war helaan ninka meesha tan ku dulman ee ku dhibaataysan. Markii ay u tageen oy badbaadiyeenna xabaddii kalluunka ahayd ay dib biyaheedii ugu noqotay. Arrin dhacday ayay ahayd. Tanna waxay runtii inoo tilmaamaysaa amba ayna tusaysaa ninka daalimka ah ee ninka madluumka ah hantigiisii intuu ku hungureeyey doonay inuu hantigiisa qaato, hantigiisa haba qaatay haddana doonay inuu naftiisana galaafto.